Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Dhacdooyinka foosha xun ee ka dhacaya dalkeena Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho, ayaan soo ururin doonaa inta aan livekan hawada ku saaxiibka nahay. Dhagaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qarada weyn lahow, waxaan idin leenahay mar kale kusoo dhowaada stuudiyaha wareega warbaahinta Southern Media Corporation, oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol sarasabaynaya Geeska Afrika iyo midda caalamkaba. Magaalada Muqdisho, haweeney u dhalatay beesha Mareexaan oo hadda ka hor nin sarkaal ah oo u dhashay Digil iyo Mirifle isguursadeen, gobolka Gedo ay wada joogeen, oo sida la sheegay Damuljadiid ay soo adeegsadeen, sarkaalkaasi oo ka tirsanaa dowladdii Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, 3 bilood marka ay lamaane yihiin, arooskooda uu cusub yahay, gabadha weliba waxaa la sheegay inay reer diini u dhalatay Mareexaan, oo hotel iyagoo degan, ma arkayse, baskooladiisii intay ka siibatay, kabikabi iyagoo samaynaya ay u dhammaysay oo lasoo qabtay, ayaa ugu dambeyntii waxaa gabadhaasi muddo wixii xabsiga lagu haayaba waxaa lagu xukumay dil toogasho ah. Hadda gabadhaasi saygeeda dishay sarkaalka mar aan dhoweyn dilka toogashada lagu xukumay. Goorta lagu fulin doono dilkaasi toogashada ah ma naqaano. Isla maxkamadda ayaan ku dhex jirnaa. Magaalada Muqdisho waxaa maxkamad lasoo saaray doraad nin sarkaal ah oo ciidamada Danab ka tirsan oo laba xidigle lagu sheegay, magaciisana uu yahay Macaawiye, qabiilkiisi ma aqaan anigu. Ninkaasi Macaawiye la leeyahay waxaa lagu eedeeyey in labada horin uu taliyaha u ahaa inuu ciidanka Danab uu jaajuusayey, Shabaab informationka ama warbixinta uu siinayay. Ma xuma, ninkaasi ha la xukumo haddii la doono, laakiin ninkii taliyaha ka ahaa Danab oo guutada 16aad taliyaha u ahaa xilligaasi waxa uu ahaa nin la yidhaahdo Beer Yare oo u dhashay beesha Cayr ee Habargidir. Beer Yare waxa uu ka mid ahaa ilaaladii Aadan Xaashi Cayrow, argagixisada ugu weyn Soomaaliya, ninkii ilaalada u ahaa ayuu ahaa. Haddana markii dambe taliyo guutaa laga dhigay, weliba guutada ugu miisaanka culus ee Danab. In ka badan 800 oo fariimood ayaa laga helay telefoonkiisii, isagoo Shabaab si toosa ula shaqaynaya, ciidamada Gorgor ee ciidamada Danab, yacni ninka dhameeyey oo informationka macnihii siinayay ururka Al-Shabaab isaguu noqday. Maraykanka way og yihiin. Xasan Sheekh Maxamuud meeshii la rabay iyo Damuljadiid inay maxkamad soo taagaan oo ninkaasi Federal Tribunal Military, macnihi maxkamad military oo ma arkaysa in la saaro oo dil toogashaa lagu xukumo, maadaama treason uu galay, ciidamada uu laayay, beddelkeedii waa la abaalmariyey, jagadii ayuunbaa laga qaaday, waan baaraynaa baa la yidhi. Kadibna taliyaha hangashta Soomaaliya laga dhigay, wixii hangash loo yaqaano oo dabagal ah, wasaaradda gaashaandhiguu fadhiyaa, isla ciidankii daacadda ahaa ayuu dhibaataynaya oo wadaniyadda lagu ogaa. Marka yacni haddii sarkaalkan oo Macaawiye la leeyahay ay isdagaaleen Beer Yare markuu meesha joogay, isaga Beer Yare macnihii uu yidhi waa argagixiso keliya ah, yacni maxkamadda loo soo taagayo, warnimayow ninkii guutada haystay oo ciidamada jaajuusayey oo laayay, maxaa macnihii maxkamadda ay u qaban laadahay? Maxaa xukunka loogu fulin la'yahay? Su-aashaasi waxaan weydiinaynaa Cornel Shuute iyo saaxiibadiisii oo iyagu sheegay in ay maxkamadaynayaan Macaawiye. Sheekh Cabdulqaadir waxaa la yidhi weynaan kastuu weyn yahay abtigiisaa ka weyn. Horta kan weyn maa soo qabataan. Dhacdooyinka naxdinta leh ee magaalada Muqdisho ka dhacay.
48-kii saac ee ugu dambeeyey waxaa ka mid ah nin Jarmalka ka yimaaday, sida la sheegay, ayaa wuxuu ceejo ku dilay wiil uu adeer u yahay oo 4 sano jir ah degmada Hodan, gobolka Banaadir ama magaalada Muqdisho. Ninkii ilaahi hadda Xamar uu dhex joogaa sida la sheegay. Bal nin labadaba waalid u ah, kan la ceejiyey iyo kanba, baa wuxuu leeyahy labadaba anaa waalid u ah, faraha la iga qaado. Dabakaayo Madow meel ay dhahaan oo ku taalla magaalada Muqdisho, reer Abgaal ah ayaa waxaa lagu yidhi waan idin baaraynaa. Waxaa u soo dhacay ciidamada Mahad Salaad iyo dowladda Damuljadiid. Waxay dhaheen waan idin baaraynaa. War maxaa naga baaraysaan xilligan habeennimo, 1da 2da habeennimo, oo ma arkaysa askar guri baaraysa, annagu ma naqaanee, war maxaad u socotaan? Ileen wax kalaa loo socdaa, baaritaan maahan. Ninkii meeshaa lagu khaarijiyey Abgaalka ahaa sida la sheegay, waxaana dilay ma arkayse niman Habar Gidir ah oo tuutaha dowladda wata. Marka shaatigii dowladda waa laysku dilayaa, waa ku dilayaa, waxna ima weydiin kartid. Sidaasi ayaa ka socota magaalada Muqdisho. Waxaa la yaab leh dhacdo iyaduna argagax leh. Waxaa la tilmaamay nin miskiin ah oo ma arkayse Soomaali Yemeni ah, hade waa Soomaali, ayaa la tilmaamay in gurigiisii lagu dilay. Warar kala duwan baa ka soo baxaaya, laakiin annagu sida warka la sheegay uu nagu soo gaaray baa wuxuu yahay, ninkaasi waxaa la yidhi guri uu leeyahay ayaa bakhaar niman ay ka deganaayeen 3 bilood, ma arkayse macnihii ka hor buu wuxuu yidhi gurigayga iga baxa. Way diideen, wuu dacwooday, waxaa loo soo xugmiyey 3 bilood kadib in laga baxaayo. Haddana markii dambe way ka bixi diideen sida la sheegay. Waxay ku noqdeen dacwaddii, waxaa lagu yidhi iska bax, annagaa ma arkaysa macnihii xalinayna, kaa daba imaanayna. Ka daba imaanis imaatinkii wuxuu noqday baa la yidhi ninkii in isagoo jiifa gurigiisi kor looga soo dhaco, xarig lagu daldalo, sidaasi ma arkayse macnihii lagu khaarajiyo, sida ay warka u dhigayaan. Haddaba hadday sidaasi tahay, war ninka Soomaaliga Yemeniga ah oo aan hubaysnayn haddii ma arkayse macnihii aad gurigiisii u dilaysid, yacni ama ma arkayse macnihii Yemanuu asalkiisu yahay aad u dilaysid, Soomaaliya oo adigu imise guri baad ku leedahay adduunyada Ilaahay meel adiga lagaaga awood badan yahay, hadday tahay Afrika, hadday tahay Aasiya, hadday tahay Yurub, America, ma ogoshahay gurigaaga inta lagugu soo dhaco in ma arkayse lagugu ceejiyo oo lagaa baado oo xoog lagaaga dego, gabadhaadii la kufsado, ma ogoshahay? Marka rasuulka wuxuu yidhi adigu naftaada waxaadan u ogolayn in lagu sameeyo, nafta walaalkaa looma quuro. Marka waxaan rabaa inaan sheego dadka ma arkayse Soomaaliya degan oo asalkoodu la leeyahay waxay ka soo jeedaan Yemen ama Turki ama Hindi ama Bakistan ama Burtuqiis ama Etoobiyaan ama sidaa la leeyahay, oo sidaasi xoolooda lagu xalaashanayo, oo sidaasi dhiiggooda lagu bannaysanayo, cirdigooda iyo sharafkooda, Soomaalidu ha ogaato ma arkayse adiguna meel walba inaad daadsan tahay, in aad meel walba masaakiin ah ku tahay, hantidaada meel walba inay taallo. Yacni xaaraam waa kaa xaaraan qof bini aadan ah xoolihiisii gardare inaad ku qaadatid, dhiiggiisii gardare inaad ku daadisid, ma arkayse macnihi waa waxaan nabadda aan u laanahay iyo dowladnimada. Si kastoy ahaataba, macnihii dhacdooyin foolxun ayaa ka dhacay magaalada Muqdisho, guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho, oo aan loo dulqaadan karin. Dadkana waxaa fiican inay yacis dhahaan, boob joogto ah, dhac joogto ah. Yaa dad baa waxay dhahayn bil Ramadaan lagu jira miyaa dadka la dhacaya? War bil Ramadaan iyo iyadoo bil Ramadaan aan ahaynba, meel dhiig bani aadan uu ku bannaan yahay xaqdaro in lagu daadiyo, meel xoolo bani aadan xaaraan iyo xaqdaro in lagu qaato ay ku bannaan tahay, walaalayaal, haba yaraatee ma jirto. Haddaan ku abtirsanno ummatu Maxamed, diinta Nebi Maxamed haddaan sheeganno, bani aadamkana xataa dad gaalo ah ayaan la noolnahay, sida hadda aan annagu dadka ku samayno na laguma sameeyo. Marka Soomaalidu yacahay istiraado, sidaasaan ku dardaarmaynaa. Dhacdooyinkii Muqdisho ka dhacay halkaasaan kusoo koobaynaa, kuwo kalena way jiraan, waanu soo gudbin doonaa.
Muuqaalkan muuqaalka xiga kahor waxaan idin leenahay Ramadaan mubaarak, liibaana adduun iyo aakhiraba, firdowsa.